Bal xagga iyo wararka Qasa aynu eegno haatan. Wasiir ka tirsan xukuumadda Netanyahu ayaa waxa uu leeyahay dadka reer Gaza halkaas marti bay ku yihiin. Aynu eegno warkan oo saaka ay qortay jariiradda la yidhaahdo The Times of Israel ka soo baxda Israa'iil. Wasiirka dhaqanka Miki Zohar oo ka tirsan xisbiga talada haya ee Likud ee Netanyahu uu hogaamiyo ayaa sheegay in Israa'iil ay leedahay Gaza, islamarkaasna Falastiiniinta ku nool halkaasi ay yihiin, sida hadalka u dhigay, marti uguna nool yihiin ogolaanshaha Israa'iil. Gaza innagaa iska leh, keliya waaynu u ogolnahay inay halkaasi marti ahaan u joogaan waqti ilaa waqti gaar ah, balse Gaza annaga ah, ayuu Zohar yidhi waraysi uu siiyey telefishinka Kan intii lagu guda jiray. Wuxuu muujiyey fikrad la mida kuwaasi isagoo ka hadlayey arrimaha Daanta Galbeed. Wuxuu yidhi Judiya iyo Samaariya waa innaga cidda iska leh. Magacuu adeegsaday waa magaca Daanta Galbeed loo yaqaan oo ku xusan kutubta Tawraadka iyo Baybalka ee loo adeegsado Daanta Galbeed. Wuxuuna hadalkiisa ku daray, annagoo ma nihiin kuwa guumaysta dhulkayaga. War kale oo arrimahani la xiriira, waxaa soo baxaysa faahfaahinta qorshaha cusub ee Maraykanka ee ku saabsan ka qaybgalka ciidamada Turkiga ee ciidamada caalamiga ah ee la qorshaynayo in la geeyo Marinka Gaza. Laakiin Israa'iil ayaa weli hortaagan in ciidamada Turkigu qayb ay ka noqdaan ama ay tagaanba Marinka Gaza. Telefishinka Kan ee Israa'iil laga leeyahay ayaa shaaciyey in Maraykanku uu samaynayo dhaqdhaqaaqyo si arrintan xal loogu helo. Waxaana qorshahani ka mid ah in tala soo jeedin Maraykanka ka timid ay tilmaamayso in ciidamada Turkigu aysan imaan Gaza, laakiin ay joogaan Masar iyo Jordan, islamarkaasna qayb ka noqdaan howlaha dhanka sahayda. Warbixinta waxay xustay in fikradahan lala wadaagay dhinacyada kala duwan xitaa ka hor kulankii ugu dambeeyey ee toddobaadkan waddanka Maraykanka ku dhex maray Donald Trump iyo Netanyahu, taasi oo muujinaysa in maamulka Maraykanka uu isku dayayo in xaaladan la maareeyo, iyadoo markaana loo arko Turkigu inuu muhiim u yahay arrimahani. Dhanka kale, Xamaas ayaa arrimahani ka hadashay. Taysiir Sulaymaan oo ka mid ah hogaamiyaasha ururka Xamaas ayaa shaaca ka qaaday mowqifka dhaqdhaqaaqa uu ka qabo ka qaybgalka ciidamada Turkiga ama kuwa Islaamka ee suurtagalka inay ka mid noqdaan howlgalka Marinka Gaza. Wuxuu carabka ku adkeeyey in Xamaas ay soo dhoweynaysa joogitaan caalami ah oo ujeeddadu ay tahay in ciidankaasi ay ilaaliyaan shacabka Falastiin, islamarkaasna si cad ay u diidan yihiin in ciidamadaasi ujeeddadoodu ay noqoto inay la dagaalamaan iska caabinta ama ay hubka ka dhigaan. Waraysi uu siiyey telefishinka Aljazeera Mubaashar ayaa Taysiir wuxuu sheegay in shacabka Falastiin ee Daanta Galbeed, Gaza iyo Qudus iyo dhulalka kale ee la qabsaday 1967-dii ay la kulmeen weeraro joogto ah oo uga imaanaya Israa'iil, isagoo xusay in waxa ka dhacay Daanta Galbeed iyo Qudus iyo weliba Gaza ay yihiin kuwo si toosa loo beegsanayo dadka Falastiiniyiinta. Waxaa intaasi uu ku daray in ay soo dhoweynayaan ciidamo caalami ah, wuxuuna tilmaamay in si gaar ah ujeeddada ciidankaas in loo baahan yahay inay noqotaa ilaalinta shacabka Falastiiniinta, laakiin marnabo aysan aqbalayn in ciidankaasi ay noqdaan kuwa si toosa uga qayb qaata dagaalka. Sulaymaan wuxuu sheegay in Israa'iil ay si fiican u og tahay in ciidamo Turkiya ama Islaam ah haddii la keeno Marinka Gaza inaysan qayb ka noqon doonin weerar lagu qaado Xamaas iyo kooxaha Falastiiniyiinta. Wuxuu sheegay inuu filayo in maalmaha soo socda Israa'iil ay kordhiso mucaaradnimada ka dhanka ah ciidamada Turkidu inay qayb ka noqdaan ciidamadaasi caalamiga ah ee lagu wado in la geeyo Marinka Gaza. Waa hagaag. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadano macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha militariga, istaraatiijiyadda ciidanka, diblomaasiyadda, siyaasadda iyo sirdoonka. Sidoo kale xubintan waxaynu ku gorfaynaa waxyaabaha warbaahinta caalamku ay qorto ama ay baahiso. Xubintan waxaynu ku eegaynaa warbixin lagu qoray saaka mid ka mid ah wargeysyada Israa'iil ayaa waxaa looga hadlay walaaca weyn ee Israa'iil ay ka qabto ciidamo Turkiya oo qayb ka noqda ciidamada la geenaya Marinka Gaza. Haddaba warbixintan aynu haatan qooraansanno. Qoraaga reer Israa'iil Efrayimim Ganor ayaa wuxuu ka hadlay hadalladii dhowaan uu jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump intii lagu guda jiray kulankii dhowaan uu la yeeshay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ee lagu qabtay Mar-a-Lago, goobta la yidhaahdo ee Florida, isagoo ku tilmaamay inay xambaarsan yihiin calaamado walaac leh oo ku wajahan Israa'iil. Maqaal qoraagan uu ku daabacay wargeyska Maariv ee ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu ku sheegay in farxadda taageerayaasha Netanyahu ee ku saabsan soo dhoweynta diiran iyo ereyada ammaanta ah ee madaxweynaha Maraykanku aysan qarin karin tilmaamaha mugdiga ah ee ku saabsan.
Qodobo xasaasi ah oo ay ugu horreysa doorka Turkiga ee mustaqbalka Marinka Gaza iyo mowqifka ka dhanka ah qorshaha garabka midig ee Israa'iil ee Daanta Galbeed. Qoraagu wuxuu xusay in heerka ugu sarreeya ee muhiimadda kulankaasi lagu sheegay uu ahaa weedh naxdinta lahayd, taasi uu ku yidhi: "Haddii uusan Netanyahu jiri lahayn, Israa'iil maanta ma jiri lahayn," taas oo uu sheegay inay u badan tahay inay qayb ka noqoto ololo doorasho oo Netanyahu uu isticmaali karo, isla markaasna la arki doono, sida qoraagu leeyahay, boorar waaweyn oo kelmadahaasi ku qoran yihiin oo la suri doono gudaha Israa'iil. Ephraim Ganor oo qormadiisa sii wata wuxuu yidhi: "Nasiib darro, ma jirin qof Trump dhegta ugu sheegi kara hadalka ah haddii uusan Netanyahu jiri lahayn, ma aysan jiri lahayn 2 sano oo taariikhda ugu xumayd iyo masiibadii 7dii Oktoobar." Qoraagu wuxuu leeyahay arrintaas keliya Trump si buuxda uguma muujin taageerada Maraykanka ee Israa'iil ee waxay ahayd la dagaalanka Iiraan. Macnaha qodobka keliya ee uu taageeray waa arrinta Iiraan ka soo horjeedkeeda. Laakiin wuxuu yidhi qodobada kale marka la eego, sida Gaza, Syria, Lubnaan iyo Daanta Galbeed, ma jirto sabab dhab ah oo rajo looga qabi karo. Ganor wuxuu sheegay in waxa ugu xun ee Israa'iil ay sugi kartaa marxaladda xigta ay tahay in Turkiga uu ku soo laabto Marinka Gaza 108 sano kadib dhammaadkii dagaalkii koowaad ee adduunka, inkastoo Madaxweyne Trump uusan si toosa uga hadlin arrintan intii lagu guda jiray kulanka labada nin. Soo laabashada Turkiga ee Gaza, qoraaga wuxuu leeyahay, waxay dhowr kilomitir u jirsan doonaan wadanaha Israa'iil. Waxay xambaarsan tahay farriimo aad u halis badan, iyadoo si ka duwan hadalladii Trumpna uu isku dayey inuu u dejiyo walaacyada, isagoo leh Bibi, oo ula jeeda Netanyahu, wuu ixtiraamaa Erdogan. Macnaha hadalkaasi Madaxweyne Trump ayaa yidhi. Qoraagu wuxuu isweydiiyey su'aashan: sidee Xamaas hubka looga dhigi doonaa sida Trump uu ballan qaaday haddii Turkigu uu noqdo awoodda ugu weyn ee Gaza? Miyay dadku runtii aaminsan yihiin in Erdogan uu hubka ka dhigi karo Xamaas? Telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegay in Trump iyo Netanyahu ay ku heshiiyeen kulankeedii Florida in marxaladda labaad ee heshiiska xabajoojinta Gaza laga fulin doono gudaha xariiqa jaallaha, halkaasi oo ciidamada Israa'iil ay gacanta ku hayaan. Labada dhinac waxay sidoo kale ku heshiiyeen in dibudhiska laga bilaabo Rafax oo iminka ay gacanta ku hayaan ciidamada Israa'iil, ka hor xitaa inta hubka laga dhigan Xamaas. Shabakadda wararka Axios ee laga leeyahay Maraykanka ayaa soo xigatay mas-uul Amerikaan ah iyo ilo xoggaal ah oo sheegaya in Netanyahu sidoo kale u oggolaaday in loo gudbo marxaladda labaad ee heshiiska Gaza, inkastoo ay jiraan khilaafaad u dhexeeya isaga iyo kooxaha Trump ee ku saabsan sida loo fulinayo arrintan. Wargeyska The Economist ee ka soo baxa magaalada London isna wuxuu soo xigtay mas-uuliyiin Maraykan ah oo sheegaya inay qorsheynayaan dibudhiska Gaza in la barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Jimcaha toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixino qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay, waanu iman doonaa warbixinta ku saabsan warbaahinta Israa'iil iyo tan Carabta sida ay ugu hadlayso aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland, laakiin xagga waxaynu eegaynaa Suudaan oo RSF la sheegayo meel ay ku shireeyeen in la duqeeyey, saraakiil muhiimana laga dilay. Warar dhanka ammaanka ayaa sheegaya in ciidamada dalka Suudaan ay beegsadeen goob ay kulan ku lahaayeen saraakiil ka tirsan kooxda RSF meel u dhow magaalada Silanji ee caasimadda gobolka Daarfuur ee dhexe. Weerarka ayaa waxaa lagu dilay la taliyihii amniga ee taliyaha RSF ee gobolka Daarfuur, Xamid Cali Abubakar, iyo shakhsiyaad ilaa shan gaaraya oo la socday. Sida laga soo xigtay ila amni, weerarka waxaa fulisay diyaarad aan duuliyo lahayn oo daroon ah, waxaana la sheegayaa in ay beegsatay kulanka saraakiisha RSF. Xamid Cali Abubakar ayaa sidoo kale loo yaqiin inuu ahaa nin hogaamin jiray kooxda loo yaqaano kooxda dagaalyahanada kacaanka seefta iyo golaha lagu magacaabo kacaanka, golaha kacaanka, wuxuuna ahaa shaqsi miisaan culus ku leh qaab dhismeedka RSF. Isla wararka gobolka Daarfuur, xiisad culus ayaa waxaa la sheegayaa inay ka aloosan tahay, iyadoo maamulka isbahaysiga dhanka siyaasadda ee Suudaan uu ku eedeeyey ciidamada dowladda inay ku weerareen daroon tuulada Alfirduus, waxaana la sheegay weerarkaasi inay ku dhinteen 35 qof oo rayida.
Dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda Suudaan iyo RSF ayaa qarxay 15-kii bishii Abriil 2023, isagoo ka bilowday caasimadda Khartuum, kadibna ku faafay gobollo badan oo ay ka mid yihiin Daarfuur. Ilaa iyo hadda dagaalkan waxaa la sheegayaa kumanayaal kun oo qof in ay ku geeriyoodeen, halka 12 milyan dad ka badanna ay barakaceen. Waa hagaag. Xagga Yaman balaynu eegno. 24-kii saaci lasoo dhaafay waxaa lagu soo warramaya ciidamada STC inay ka guranayaan gobolka Xadramowt, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in tani ay ka dambaysay kadib markii Imaaraadku iskaga baxay waddankaasi. Garoonka dayuuradaha caalamiga ee Alrayaan ee gobolkaasi ayaa la biliqaystay agabkiisii, iyadoo madaxweynaha dalkun ugu baaqay in la dejiyo xaaladda lagana fogaado daadinta dhiigga iyo in laisxakameeyo. Isbeddelkan ayaa yimid inkastoo STC dhowaan marar badan ay ku celcelisay inay sii joogaysa gobolka, waxaana ay ku hanjabtay in ay ku dhawaaqi doonto dowlad u gaara. Laakiin bixitaanka Imaaraadka Carabta ayaa wiiqay awooddii kooxda STC, waxaana la sheegayaa in guddoomiyaha golaha hogaaminta ee madaxweynaha ah Rashiid Al Caliimi uu digniin ku bixiyey isku day kasta oo lagu hareermarayo go'aanadii madaxa bannaana ee dhowaan uu soo saaray. Isniintii Alcaliimi wuxuu go'aamiyey in dalka lagu soo rogay xaalad degdega muddo 90 maalmood ah, waxaana uu sheegay in xitaa dib loo soo cusboonaysiin karo. Waxaa laga cabsi qaba dagaal ballaaran inuu dhaco. Waa hagaag. Maalinimadii Jimcada, waa jimcihii hore, maantana waa jimca, waxaa muddadaasi 7da maalmood ah si weyn warbaahinta Carabta iyo tan Israa'iil u haysata tillaabadii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku aqoonsaday Somaliland. Markaynu eegno dhanka warbaahinta Carabta, ha noqoto tan Sacuudiga, tan Masaarida, waddanka Qatar, warbaahinta iyo xitaa Imaaraadka Carabta, wararka ugu waaweyn arrintan ayaa ka mid ah oo si weyn loo falaqaynayo, siyaabo kala duwan baa loo falaqaynaya. Marka aad eegto warbaahinta Sacuudiga iyo tan Masar oo kale, waxay arrinta u dhigayaan khatar ballaaran oo ku soo fool leh gobolka, sida hadalka ay u dhigayaan. Waxaana ay leeyihiin arrintan waxay halis gelin kartaa amniga Badda Cas. Sheekadu marka waxay noqotay sheeko weyn oo baraha bulshadan aad looga hadlayo, doodaha la qabanayo, sidoo kale telefishinada doodaha ka socda iyo muxalliliinta arrimahan aadka uga falanqoonaya, oo waxay leeyihiin Israa'iil baa xagga kale naga soo maraysa. Laakiin markaad eegto dhanka warbaahinta Israa'iil, si weyn ay arrintan sidoo kale looga hadlaya, oo waxaynu la soconnaaba wariyaal ka tirsan warbaahinta Israa'iil inay booqdeen Berbera iyo Hargeysa, halkaasna warar ay kasoo tabiyeen oo barnaamijka kasoo diyaariyeen. Warbaahinta Israa'iil marka waxay leedahay arrintan waxay noo tahay fursad aad u ballaaran, weliba sida dabaaldega looga dabaaldegay Somaliland, isla markaasna calanka Israa'iil dadku ay qaateen, hadalladii soo dhoweyntaha ayaa warbaahinta Israa'iil waxay leedahay arrintan waxay noqotay arrin aynan filaynba inay saas u noqoto. Waxaana markaas ay leeyihiin istiraatiijiyad cusub ay arrintan la furi kartaa. Way jirtaa warbaahinta qaarkood inay ka hadlayaan arrintan oo ay leeyihiin suurtagal waxa ah dhibaato inay leedahay, laakiin waxay ku leeyihiin istiraatiijiyaddu way fiican tahay, walow laakiin ay leeyihiin khatarteeda arrintaasna waa ay xambaarsan tahay. Si gaara waxay uga hadlayaan Imaaraadka ka bixitaanka oo ka baxay Yeman, Masar iyo Turkiga iyo Sacuudiga oo isku mowqif ka noqday arrintan ayay leeyihiin saameyn ayay arrintan gelin kartaa.